25-ka qof Habargidir oo qof dhisaya.
Ma aaminsanid?
Maba aaminsaniba fikirka noocaas.
Sax.
Tabar meeshay dhigto waa goonida moogta. Tabar meesha dhigta annaga waa gooni moogta.
Sax.
Inaan wax helnay, inaan wax weyno moogta, waa gooni moogta.
Sax.
Laakiin hebelaan soo dhisaa qof Habargidir dhahaysa 2025-ka daarko, qof doqoraan u haystaa aan waxba gelin.
Okay, caqabadda ma taqaanaa in qof la dhiso ku keenayso horta ma taqaanaa, Daahirow?
Ii sheeg adiga.
Meesha Caqabadaa jirto haduutana waa kuu ifiyo.
Adiga.
Waxaan ku dhahaa Soomaali way kala carartay. Soomaali markay kala carartana, waxay markii laysku soo noqday waxay aaminayaan Soomaali qofka ugu dakana yar. Hadda Mareexaan shalay kursigaasa haya soo maha Farmaajo?
Kow.
Daarood iyo Habowi waa qaylinayeen, soo ma?
Haye.
Sababtoo ah dakana waxaa jiro hore wadda ay mareenaa jiro lagu yaqaano. Waxaa isleeyahay aniga Habargidirta siyaasiyiin baran waa leeyihiin, lacag kuma yaro, waa dad xadaarad leh, waa dad shacab ku xiran leh oo kaga waxay xataa kaga fiican yihiin dadka kale. Habargidirta shacabkooda ayaa ah shacab dhisan oo in hore loo socdo rabo oo dadka buushgareeyo oo qabqab iyo jigjig ay leeyihiin, oo ayaga dhan waa dad inkaara oo caadi ahayn. Hadda waxaa arkaysay maalinlahaas markii yarkii Cadaada lasoo dhaweynayo, yarkii gariiqaanahay, waxaa arkaysay islaamo gurbaana garaacahay. Islaam gaalama laga yaaba aniga maanta inay gurbaan ii garaacanta wanaagga soo istaag? Maya, lagama yaabo. Xadaaradii ku xiran tahay, moogtahay. Marka fursad ma haystaan siyaasiyiinta Habargidir. Sababtayna fursad u haystaan waxay tahay ninka Habargidir haddii xilka loo dhiibo waa la dhumayaa. In adeerkiisiyo Daahir Cali Sugaa dhowto waxaa laga yaabaa inuu inta xafiiska taga dhowto, in dad life ka soo furto dhiiqaystaaba laga yaaba madaxtooyada dhexdeeda ay tirahdo "We are governo." Fahamte?
Waaya.
Marka taasaa jirta, laakiin Habargidir cidna kama lacag badno, cidna kamana awood badno, kamana siyaasiisno. Laakiin dhibaatada jirtana waxaa waaye siyaasiyiinta Habargidir isma dhisaan ayaga dhibaato gudahooda haa jiro. Laakiin siyaasiyiinta Abgaali waxaa jiro mid kalena waa ku kala duwan yihiin. Ma jiro Habargidir siyaasiyiintooda dhaqan ay ka dambeeyaan. Dhaqan ma leedihin adig Habargidir?
Waaya. Horta
Yaa dhaqan ay leeyahay? Annaga hadda imaamka iskugu yeeraya kulligood inta la iskugu yeeraya, us adiga adna us, waxbaa loo meerinayaa. Wixii loo meeriyay waa ku qasbay. Hadda Sheekh Shariif maalin dhexdaas waa ogeed mudaaraadki, imaamkaa u tagay, joojiyaa la yidhi, waxaan mudaaraadi kartid. Asaga Xasan Sheekhna waa la wada kulansiiyey. Laakiin siyaasiyiinta Habargidir ma jiraan dhaqan kulmiyo oo sida kuwa Habar Abgaal oo kale waxaa kulmiyo imaamka, ugaaskaa kulmiyo. Adinka dhaqan idin kulmiyo ma jiraan?
Okay, 20 su'aalaas waxay dul dhigtay, bal horta kuwa hore aan kasoo jawaabo. Horta niyow, aragtida waa fiican tahay. Qofka aragtidiisa anusiisaba kuma diida aragtida. Fikirka ay qabtay ah Habargidiraatoo dakana badanaad gasho oo kursiga waa la ambanaysaana inaan beeniyo anaa laga rabaa.
Kow.
Saan ku beenin lahayna ma aha inaan meeshan ka qayliyo ku dhaho maya wa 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 ma aha. Qodob ku saabsan waa inaan ficil micnaha la imaado oo ficil aan ahaan ficil ahaan kuu tusiyo inaan haddaa Habargidir ahay, dadku i jecel yihiin, nin Soomaali isku haya aan ahay, madaxweynahana aan qaadan karo inaan ku tusiyo wey iyo wixii kale loo baahan yahay. Qodob ku saabsan haddii xilka laidin dhiibo waa la ambanaysiin. Cabdulaahi Ciise kasoo bilow lama amban oo doorashaan u diyaarinay, Adaacadda uu madaxweyne ku noqday. Cabdiqaasim Kukeen lama uu amban ee si sharaf laho iyo xurmo laho u wareejiyey isagoo dagaalami karo, cidna ka laandheersnayn. Maxamed Xuseen Rooble Kukeenna isagoo soo taagan oo niman Habargidiira dhisan karay Xasan Sheekh dhistay. Xafiiskiisana life lagama soo gelin, Habargidir life kama soo gelin, ra-iisul wasaaraha dalka u ahaa. Laakiin dhibaatada aan qabno kaliya ee ciladana haysta waxay tahay annagu nimanka Daaroodka iyo qabiilada kale xuduud leenaha. Marka indhaheennu waxay ku mashquulsan yihiin dadkaas kale, iska fiiriya, ilaaliya, amniga suga, howl aan annaga dan noogu jirin aan ku mashquulsanna. Abgaal laakiin cidna furun lama leh, indhahooda ayaga Habargidir basi haysaa. Habargidirta waxay leeyihiin waryaa hala ilaaliya, waryaa hala ilaaliya qadiyadda, waryaa intuu daarada soo geli lahaa ninka Abgaal la siiyo kursiga ay leeyihiin. Joxar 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 iga wada madow. Abgaalkuna waxay leeyihiin ciddaan xuntaahay maha laga kacsho, xabad yaysan noqonin ay leeyihiin. Ayagu noqomaayaan qof kastay la dagaaleen qaxmo horta waay ay leeyihiin. Markay hadlayaan Habargidir waxay leeyihiin Doofaar doofaar dha waryaa, wixii la suyaha ka weyn waryaa, waxa jira waryaa, nimanka ha laga dhigo waryaa, dowladda ha shaqeyso waryaa, nimanka dhexdeena yaa laga faa'iidaysan waryaa, daaroodku inay naga faa'iidaystaan bay rabaan uu leeyahay. Qadiyad baas iyo dagaal isaga jiro. Marka waxaas hadda adigu uun mudday soo socotay ee fikirka ah in la ilaaliyo qadiyadda guud ani waa qabaa, oo tolnimadu wax weyn weeye oon laga dhex faa'iidaysan cidda. Laakiin hanka aan leenahay in la dhaqaajiyana waa lama huraan, oo geedigeenna iyo hayaankeennuba aan jacsiino, oo kursiga madaxweynaha iyo maayarkii Muqdisho aan soo dhaxsan haddaan habarta nahay. Labadaasiba waa dow, dadaalkeedana waa bilownay.
Maayarkana ma socotiin?
Haa, maayarka waan rabnaa.
Waryaa, sanadkan rajo weynaad ku jirteen.
Haa, mayo, adigu meesha tabar dhigto waa dagaalamayna adigu.
Sanadkan rajo fiican aa leediin, ku soco.
Cunuga markuu haddaa cunug markuu yarkii cunuga yariska ah ee ilmaha dhasha ah markuu socod baradkii waa dhacaa, isku day inuu istaago, dhata fataq u leextaa. Annagu markaan hadda wax rabno inaan fashilno waa laga yaabaa, dhulka ku dhacno, laakiin taas laga jooji mayso waxaan rabno annaga. Ma daawatay orodadii naag? Ma daawatay oo garguurasho ku tagtay meeshii? Afka inta afka ku keentay yah.
Ha ha, habargiirmeed.
Fiiri, maya, taas micnaha inaan rajada laga quusan inuu qofka isdhiibin, ha isdhiibin aa layihahdaa.
Sax.
Ha, anigaad arkaysid maalma isoo maray nolosheeda.
Sax. Midaa ii dhiman, su-aalaad iiga jawaabay weli adoo hore u socdo. Su-aasha dhaqanka.
Okay, Habargidir dhaqan waa leedahay, laakiin dhaqan guud oo isku hayo ay ku midaysan sida Imaam Abgaal u midaysan yihiin ma leh, sababtoo ah habartu waa lafweyn, Sacad goonideeda wada dhaqamaysan tahay, Salebaan goonidiis u dhaqamaysan yahay, dibad ugaaskooda ay leeyihiin, Cayr ugaaska ugu fac weyn ay leeyihiin dee oo ka tali jiray dhulka dhanba ka tali jiray. Marka waa leeyihiin suldaamo iyo ugaaso soo jeedin la yaqaano, laakiin mid guud sida imaamka oo kale loo baahan inay yeeshaan waaya.
Maya, laakiin booska annaga imaamka noogu jiro, adinka ugaaska Cayraa idinkugu jiro, soomaan?
Maya, uguma jiro. Wax guudoo la isugu tego la samaystaa la rabaa in la helo.
Okay, ma jiro saldanad guud oo Habar Gidir u taliso guud, ma jirto?
Haa, qof waxaa la rabaa si guud habarta ula hadlaa la rabaa.
Marka muhiim ma tahay saldanada noocaas oo kale inaa heshiin? Hadda Mareexaan oo kale saldanadaas ay
Qabiil noqon maa. Fiiri, dadku horta maxaa isku haya? Dhaqan baa isku haya, soo maaha? Marka dhaqanka waa inay samaystaan dhaqan isku hayo ay ku midaysan yihiin, qof oo ay ayagu ama boqor ka dhigtaan ama imaam ka dhigtaan ama suldaan ka dhigtaan oo guud ama ugaas guud oo habartu ay leedahay oo xaajada gooyo, oo markii xaaladdu adkaato loo tago, loo laabto, marjac waa inay lahaato habartu. Habartu
Mid kalaan rabaa marka inaa iga jawaabtid. Waxaa tiri Cabdiqaasim madaxweynuhu soo maray. Sida aan ognahay, Cabdiqaasim madaxtooyada kama talin, madaxtooyada Sacada haystay waqtigaas. Waana u diiday, sidaa ognahay. Waa ogeed, Sacad iyo Muuse Suudiyaa la dagaalay dowladdaas. So waxaan kuu sheegayay qayb kama ahan Habar Gidirtu ma wada shaqaysay aan kuu sheegayay, soo qayb kama ahan. Maxaa ula shaqey weyseen maalintaas?
Fiiri, hadday Habargidir raacdo, Beled Xaawo tegey. Dhibaatadana haysato waxaa waaye Habargidirtu hadda haddii la yidhahdo Xasan
Waa ila dhuma, waa ila dhuma, sheeko kale aadaa.
Dhegeysee, hadda waxaa sheekh dhaho Habargidirey ragga la shaqeeya kulli uu yidhaahdo hal musharax madaxweyne keensada idinla taageero. Keensama karaan.
Habar Gidirta.
Ha, nin kastaba gooniis wuxuu raadsanaa. Marka xaniyahaas badanna guba ayaan diidana. Hadda waxaan rabnaa inaan warka soo gebagabayno. Warka waa soo gebagabaynay. Waxaan rabnaa facatuuga loo aqoonsanaa qofkii Habargidir la arko damba birish birish leh. Dhalinyarada waa la kicinayaa, ganacsatada waa la kicinayaa, abaabulkaasina waa socdaa.
Okay, su-aal kale aan qabaa marka.
Kow.
Sida aa hadda og tahantay, dalku waa axsaab.
Maaha casaab dalka.
Waa axsaab.
Maaha.
Muxuu yahay?
Waxaa dhan waa shibiriyo hees, wax ka jira male, adaan ogaa doonto.
Wixii oo dhan waa ka kacaa leedahay.
Dheda roob noqon weydaniyo wax mogta, annaga waa isla annaga mogta, wixii qayaali waa qayaali.
Okay, teendhada la aadaa, soo maan?
Tenda la aadaya qasab.
Okay, teendhada markii la aadayo, muxaafad iyo mucaarad lagu aadaa, soo maan?
Haa.
Okay, mucaaradka yaa hogaamiyey?
Mucaaradka waxaa hogaamiya Maxamed Xuseen Roble.
Iska fiiri Daahiro, mucaaradka Sheekh Shariif baa hogaamiye, waan ogtahay, Ilaahay ka
Fiiri. Shalay yaa hogaaminaya mucaaradka iyo muxaafadka?
Sheekh Shariif waxaa hogaaminaya Cali, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh.
No, Rooble hogaaminaya mucaaradka iyo muxaafidkaba.
No, Roble samata bixin oo haya asaga.
Hadda ninkaasa mucaaradka iyo muxaafidka hogaaminaya labadaba. Maantana waxaan ku saa Rooble inuu noqdo ninka mucaaradka iyo muxaafidkaba hogaaminaya, anaa ku sinayo.
Okay, noo sheeg marka, qaab noocay ku iman kartaa?
Farsamadeeday leedahay, inta warbaahinta laga sheegi maa, farsamadeeday leedahay.
Waddo loo maray leedahay.
Ha, adaa ogaan doonta.
Okay, waqti ii qabo marka, waqti ii qabo ilaa waqtigaas.
C6 ha soo hadlaano golaha. C6 la yidhahdo, golaha C6 ha hadlaano. Xasan waqtigiis ha dhammaado, golaha C6 ha dhammaado. Haye, yaa roonoo loo dhiiba xaaladda ha la yidhahdo. Adaa ogaan doonta in Rooble hogaamiyo mucaaradka muxaafadka ay ku daba faylaan.
Waa sanadka dambe bishii lixaad wixii ka dambeeya, soo maan?
Ha.
Okay.
Daahirdiina soo dhowow.
Daardini soo dhowo, yixirka ugu weyn magaalada. Nin kana reerkiisa waa kasoo ambis ambadaa ka dhigta. Habeer gidirna maahan, ma jeerteenna maahan. Elxu taagaya, elxu shaha ku karsadaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daahirow, hadalka soo dhowo, hadalka Muuse Suudi oo ka yiri maxaa la yidhahdaa, golaha baarlamaanka, see u aragtaa?
Waa sumcad dil waay, wax fiican maaha.
Sabab?
Waxaa la joogaa xilligii aanu caasimad dad ku soo dhoweyn lahayn oon daaroodkan aan isaga ciyaar lahayn. Lama joogo xilliga runta loo sheegi lahayn.
Runta u sheega miya?
Haa, inaad runta sheegto wax badan kaa hadlay heesoo moogid.
Sax. Runta lamana ogolo. Waa kaasa adduunka horta inuu meel ruwaayada yahay. Maxaa idin dhaha adduunta? Sheekh Muuse Suudi waxaa lagula dagaashaya runta waa ma idin dhino. Runta lama ogolo adduunka, nin run sheegana lama rabo.
Fiiri,
Fiiri.
Nin philosophy hadda kore wuxuu dhahay dunida
Niman iska sheekaysanayaa tihiin. Niyow fiiriya, xukun Soomaaliya soo maray oo aan wiil Daarooda ku baashaalin male. Idinku xukunkiinu meel lama gaaro, mana dhaqaaqo, kumana raaxaysataan. Waali baad ku fuushaan, waalina waa uga degtaan. Waad ogeydeen Siyaad Barre 21 years baa aabala.
Maya, daaroodkiina waan fahmaya kan xuno hadda le maaragtay wax uu ku qaba abgaalkeen iyo waxaan
Idinkaa sheekaysanayay, Daarood ka fogaada marka idinku meel isla dhiga.
Maya, horta kan xuno hadda aan la joogno kushiitaa, wax uu Hawiye ku qabo, wax uu abgaal ku qabo, wax uu ku qabo hiraabnimo midna ma jirto. Waa un waxa qofka shidaal ku shubtaa la yaabana. Markuu cabaar joogo emotional buu noqonaya oo soo fadhiisanaa, gabay buu tirinaya lanabood inaan naha abgaal iyo laandheerayaashii. In yar markuu joogo waxba isaga soo dhacay.
Adu markaa nalamood sheegaysid, Habar Gidirtu waa hayb Hawiye, waana hil dhabahe, waana lama haleelaan markay rag isujuumaan.
Yaa wax yaa kugu Dhegeyso, waa daashay oo gabay tirisay oo na ammaantay oo kuwaas ammaantay oo xagga ammaantay oo hawiyadu saartay.
Waa arkay miya?
Maxaa Hawiyahan kaga soo laabanay aa waqti kulmis?
Adeerkay Ciidiid maxaa uga soo laabtay?
Waxbana uma soo laaban.
Adeerkay Cabdulla Raaga Taraawiil maxaa uga soo laabtay?
Maya.
Tolkay u qaba hana u sheegin la yidhahdaa, ma fahamta?
U shaqayhaan u sheegin. Okay, iska wado.
Waa ku qasbanahay, qasabay igu tahay.
Midkaan xuno Daahir Diiniya hadda gaal iyo muslim wuxuu yahay ma aqaane. Midkaan xuno Daahir Diiniya ma Daarooda mise waa Hawiye?
Weydii.
Yahan garan waaye.
Waa weydii.
Daarood Daarood iyo Hawiye waa la isweydiin karaa, laakiin muslim iyo gaalka niyow hawshaa ka bax. Anugu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Hadda waxaa saas u idhi, waa hadlaysaa aayad Quraan saa usii daynaysaa, markaasaad yaxar iyo howyaxal ku dhalin oo ku xujinay.
Mana ku camal falaayo, maaragta.
Innagu waxaa nala jooga Raqiib iyo Catiid, labadaba waa la shaqaynaa.